Siciid Sulub Maxamed ayaa sheegay inuu dhaqso u dhammaystirmi doono biriishka labaad ee magaalada Hargeysa. Wasiirka uu warramayay telefishinka caalamiga Universal waxa uu sheegay in qorshuhu yahay in muddo 3 bilood gudahooda lagu dhammaystiri doono biriishka haddaan dhibaatooyin dabiici ah aanu la kulmin. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Hawsha bridgeka waa caadi oo way socotaa maalin walba. Markaa mid muuqata iyo midaan muuqan labaduba way jirtaa. Godadka la qodayo iyo dhulka hoose haddaa u degtaan shaqa ka socota had iyo goor maalin walba. Halkana waa dushii sare oo dadku wuxun bay had iyo goor waxa indhaha buuxiyun bay arkaan. Mar haddii halkan loo soo baxayna oo halkan lasoo gaadhayna waa durdura wixii hadhay haddii aan la yidhaah. Markaa rajo wanaagsan waxaynu ka qabnaa inay inoo dhammaado bridgeka, dhaqso inoogu dhammaado. Xukuumaddu ayadaa lahayd hindisaha bridgeka lagu samaynayo, cidina kuma ijbaarin. Hindisihiina sida aad sheegtay waxbaa ka dhimay oo dhaqaalihii baa kala dhimay, wixii tabarrucaadka loogu talagalay ayaa dhimay, intii dawladdu ma dhilmin runtii. Markaa si aan horeba warbaahinta uga sheegnay, sidaa aad sheegtay dawladdu wixii dambe hadhay ayadu inay doonto bay ku tala gashay, waxna waa haysaa imanka, wixii kalena way u dhow dhow yihiin. Wax dambe haddii aan la yidhaha xumaanaya ama dhinmayana ma jiraan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha shirkadda waddaniga ah ee biriishkan dhisaysay, Injineer Jibriil, ayaanu wax ka weydiinay sababta raajisay dhismaha biriishkan.
Annagu contractor ahaan muddadaan waday iminka maaha kii afaraad ee horta waa 3 sannadood, kii saddexaad baa February 3 years buu noqonaya. Dadka qaar baa yadaa 5 sannadood buu soconayay, shanta sannadood markii uu dumay bridge mar labaadka. Annagu contractor ahaan waxaan filayaa hawsha inta badan waxay ahayd horta godadka. Sidaa ay idiin sheegeen dhaqaalaa na joojinaya mar walba. Annagu shirkad ahaan ee asa contractor wixii aanu anagu gelinayna baanu ku soo gaadhsiinay iminka ilaa halkaa. Iminka inkastoo laleeyahay aanay welina soo gaadhin kabkii ay nacam lagu dhammaystiri lahaa mashruuca, in iminka lagu ballan qaaday oo dawladdu ku ballan qaaday oo wasiirku yidhi annagaa keenayna. Intaa horese annagun baa waday contractor ahaan baa halkaa soo gaadhsiinay. Contract baanu galnay. Contractgu wuxuu leeyahay conditions buu leeyahay. Conditionska waxa weeye contract annagu markaanu qayb dhammayno biil baanu qadinaa. Haddaanu biilka weyno oo time ka weyno aanu ka weyno, qaladka anagu ma lihin. Waxa weeye waa in mar walba hadba wixii aanu u gudbino nala siiya oo nala biigaraya.
Dibudhiska biriishka labaad ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qaatay muddo ka badan intii la filayay inuu ka dhammaado dhismihiisu. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV.